بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب الفتح والإمالة وبين اللفظين. وحمزة منهم والكسائي بعده أمال ذوات الياء حيث تأصلا، وتثنية الأسماء تكشفها وإن رددت إليك الفعل صادفت من هلا، هدى واشتراه والهوى وهداهم، وفي ألف التأنيث في الكل ميلا، وكيف جرت فعلا ففيها وجودها، وإن ضم أو يفتح فعالا فحصلا. وحيل الشيخ باب الفتح، فتحدي باب كيدي، أي هذا باب الفتح، فتحدي باب كيدي وي، والإمالة إيا إمالدي، وبين اللفظين أي والحالة حالدي التي حالدو بين اللفظين لبض اللفظ أو فتح إمالة أو دحيسوي. الفتح وحكوضا هل كان قفك قرآنك أخرنا يا إنه أفكي سفره مركا حرف أو كل واقعه كما وضو حركة فتحة أهيد إن ماركتا ألفت اللسارة، سببت ألفت لإمالينا يا ما أقبلي كرتو فتحة ما أقبشو، ألفت وساكنة. الفتح وحكى لو يقانا التفخيم وينين ولو يقانا. الإمالة يدو وحوي وقلوعين لغة أهان. حق اصطلاح مركا اللي يرادنا لبا قيبوت أي قيب سنتهي، كبرى مدوين إيا وصغرى مدير. فالكبرى مدوين وحوي أن تقرب الفتحة من الكسرة، فتحة كردقة إناد أدويسد كسرة أدويسد، والألف وأن تقرب الألف ألفت إناد أدويسد من الياء ياء أدويسد من غير قلب خالص، أديكون كسمين جدين خالص أن كسمين، ولا إشباع مفرط إيو إشباع حد قدب. مركا إمالة كبرى واسداس وي. مركا اللي يرادو مثلا أتسوق هذا أنه والضحى، والضحى وفتحدي وي أفكي بان فري. إمالة مركان آدو وانقلو عنها والضحى حي بين نقطة، وفتحدي سارنيد حأذا سارنيد كسري ودواتي، ألفتي حأذا كدب بيسنة يأبي ودواتي، لكن من نقن كسرة خالصة أما ياء خالصة من نقن أو ما أنا أرن والضحي حي مركز اللي يرادو كسرة دينا waxay noqotay fatxadiina waxay noqotay kasra khaalisa, aliftiina waxay noqotay ya khaalisa ay noqotay. Marka taasi marka wadduxee waa imaaladii weyneyd weey. Suqra, imaalada suqradana waxay u dhaxaysaa fatxadii iyo imaaladii kubra ayay u dhaxaysaa, oo bayna lafdayni ayaa la yidhahdaa. Marka wadduxaa xaa xee waa tii weyneyd, wadduxaa waa taqliilkii, wadduxaa waa fatxadii wey. Marka alimaala alkubraa magacyada ay leedahay waxaa ka mid ah alimaalatu almaxda in la yidhaahdo, imaalada baraxla. Waxaa kaloo alidjaacna waa la yidhahdaa, albatxna waa la yidhahdaa. Haddii imaalo la yidhaahdana oo aan lagu qaydin suqra lagu qaydinna imaaladaas weyn bay noqonaysaa. Ama imaalada yartaa iyada waxaa loo yaqaanaa taqliil ama bayna bayna ama bayna lafdayni ayaa loo yaqaan. Fatxada waxaa asal u ah oo luqadooda ay tahay ahlulxijaaz, imaaladana waxay luqadooda tahay ahlu najd, Tamiim iyo Qays iyo Asad, qabaa'ilka ahlu najd ayaa imaalada maaragta ku dhawaaqi jiray. Imaalada iyo fatxiga yaa asal ah? Asal waxa ah fatxiga ayaa asal ah, sababtoo ah shay kasta oo imaala ay ku bannaan tahay fatxina waa ku bannaanya, laakiin cagsigu ma jiro. Shay kastoo fatxi ku bannaanya imaala kuma bannaana. Arrinka labaad waxa weeye Imaaladu asbaab bay leedahay oo asbaab baa keenta, laakiin fatxigu asagu wax sababa male, bikayri sabab wey. Sidaa darteed ayuu maarata uga asalsan yahay, fatxiga ayaa asalsan. Amaa imaalada sabab baa keenta. Asbaabahaas keena imaalada keena way badan yihiin, laakiin mujmalkoodu labay ku soo koobmayaan, waa ya ama kasro, sida uu noo imaan doonta walikasrin aw liyaa'in tamayalaa. Marka asalka waxa u ah labadaas ayaa la sababood ayaa asal u ah, laakiin furuuc bay sii leeyihiin. Xuruufta la imaaleeyo waa saddex, oo imaalada meesha mawtinka u ahi waa alifta iyo ha'da iyo ra'da. Aliftu iyo ra'du labadaba baabkan ayuu uga hadli doonaa. Imaalada ha'da laakiin baabka soo socda, baabu madhab alkisaa'iy ayuu noogu keeni, baabkan ku xiga ayuu noogu keeni doonaa. Ra'da lafteeda baabka ka sii dambeeya ayuu ku keenayaa, laakiin xaggaas marka wuxuu uga hadlayaa min xaythu tafkhiimuhaa wa tarqiiquhaa, laakiin xagga imaaladeeda isla baabkan baabulfatx walimaala ayaa looga hadli doonaa. Quraa'du xagga imaalada waxay u qaybsan yihiin qolo imaalo aan lahayn, waxba imaalayn, waa Ibnu Kathiir. Alquraa'u sabca marka la yidhaahdo, quraa'da toddobada, qolo waxba ma imaalayn, waa Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Quraa'da intooda kale imaalo way leeyihiin, laakiin laba qaybood bay u qaybsan yihiin: qolo imaalada badiyey iyo qolo yareeye. Qolada ay aada ugu yar tahay waxaa ka mid ah Qaaluun, Ibni Caamir iyo Caasim. Saddexdaas marka imaalo way leeyihiin, laakiin imaaladu aad bay u yartahay. Qolada kale waxa weeye almukthiruun, qolada imaalada badiyey waa Abu Camr Albasri iyo Warsh iyo Xamza iyo Kisaa'i. Qoladan laftoodu xagga asal ahaanta way kula duwan yihiin, oo Xamza walkisaa'i imaala alkubraa ayaa asal u ah, Warshina waxaa asal u ah alimaala asuqraa ayaa asal u ah. Abu Camrna labada asalba uu udhexeeya, labada asalba, asuqra iyo kubra labada uu udhexeeya. Imaalada asalkeedu asmaada iyo afcaasha ayay gashaa. Xuruufta ilaa xuruuf yar maahane ma gasho, sababtoo xuruuftu waa daciif waana jaamida, sidaa darteed kuma badna, xuruuf yar ayaa la imaaleeyey. Wuxuu yidhi sheekhu: waxamzatu minhum walkisaa'iyu bacda. Waxamzatu Xamze oo minhum quraa'da ka mid ah, walkisaa'iyu iyo Kisaa'i oo bacdahu gadaalkiisa ahaaday, amaalaa waxay imaaleeyeen dawaati ilyaa'i, ay alalifaati, alifaadkii ayay imaaleeyeen, alifaadkii dawaati ilyaa'i, ya-da u saaxiibka ahaa oo ya ka soo gadoomay, xaysu meel oo ta'asala xarfulyaagii uu asaloobay oo asal noqday. Wa tathniyatu alasmaa'i, asmaada tathniyeynteeda ayaa takshifuhaa faydaysa, dawaatilyaagii faydaysa. Wain radadta, ay wain asnadta, haddaad u tiirisid alficla ficilkii ilayka adiga haddaad isku soo tiirisid, aw limukhaatabika ama kan kula hadlaya u tiirisid, saadafta waxaad la kulmaysaa oo waafaqaysaa manhalan meel biyo loogu arooro. Hadaa, wadalika naxwu hadaa weeye, washtaraahu weeye, walhawaa weeye, wahudaahum weeye. Wa fii alifi alta'niithi fi lkulli mayala. Wamayala Xamza iyo Kisaa'i waxay imaaleeyeen fii alifi alta'niithi, alif ta'niithka ayay imaaleeyeen fi lkulli dhammaan. Wakayfa jarat facla, wakayfa sidii jarat ay dureersato facla, wasankaas facla ah meel kastoo ay dureersato, si kastoo ay u dureersato, fa fiihaa dhexdeeda ayuu ahaaday wujuuduhaa, alifu ta'niithkii wujuudkeedu faclaa ayuu ku jiraa, si kastoo ay ku timaado, ama facla ama ficla ama fucla. Wain dumma haddii la godo fucaala, fucaala haddii la godo, aw yuftax ama la kordhigo oo facaala la yidhaahdo, faxasila ay faxasilan xasili, alifu ta'niithna halkaas ayaad ka helaysaa.
Wuxuu yidhi sheekhu: waxamzatu minhum walkisaa'iyu bacdahu. Wuxuu noogu sheegay beytkaas in Xamze iyo Kisaa'i ay imaalaynayaan alif kasta oo ka soo gadoontay ya ka timid, laakiin shardigu waxa weye inay tahay mutatarifa, inay gees marta weeye. Marka waa la imaalaynayaa. Maxaa loo imaalaynayaa? Inay asalkeedii ku tusiso ya-da ah. Aliftaasi ficil ha ku jirto, sida maalan hadaa, hadee, ishtaraa, ishtaree, ama isim ha ku jirto, sida maalan alma'wa, alma'we, alhudaa, alhudee. Aliftaasi musxafka ya ahaan ha loogu qoro ama alif ahaan ha loogu qoro, sida casaanii, yani waman casaanii, caseenii. Marka aliftaas Xamza iyo Kisaa'i ayaa imaalaynahaya ayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka: waxamzatu Xamze oo minhum quraa'da ka mid ah, walkisaa'iyu iyo Kisaa'i oo bacdahu gadaalkiisa ahaaday, Xamze gadaalkiisa ahaaday. Muxuu gadaalkiisa u noqday? Sababtoo ah Kisaa'i qiraa'ada wuxuu ka qaatay Xamze ayuu ka qaatay, falidaalika waa isagu huwa bacdahu wey. Amaalaa waxay imaaleeyeen dawaati ilyaai, ay alalifaati, alifaadkii ayay imaaleeyeen, dawaati ilyaai ya-da u saaxiibka ahaa, ay ilmunqalibati can ilyaa, ya ka soo gadoontay, xaytu meel oo ta'asala aliftaasi waxa weeye waa alif litlaaq iska weeye, ta'asala uu yaa xarfulyaa uu asal noqday weeye. وتثنية الأسماء تكشفها وإن رددت إليك الفعل صادفت من هلا. بيت كان wuxuu noogu sheegay oo na siiyey daabid aan ku garan karno aliftaasi in ay asalkeedu ya tahay iyo in asalkeedu waaw ay tahay aan ku garan karno. Daabidkaas waxa weeye isimka aliftu ay ku jirto inaad tathniyeysid. Isimka aliftu ay ku jirto tathniyee, laba ka dhig. Ficilkana hadday aliftu ficil ku jirtana isku soo nisbee, naftaada u nisbee oo u tiiri, ama qof aad la hadlaysid oo kula jooga u tiiri. Markaas haddii aliftii tathniyada ay ya ay ku soo baxdo, ama ficilkii markaad isku soo tiirisay ama mukhaatabkaaga u tiirisay ay ya ku soo baxdo, waxaad garanaysaa aliftaa asalkeeda inay ya ahayd, markaasaad imaalaynaysaa. Haddiise ay soo baxdo waaw ay kuu soo baxdo, waxaad garanaysaa inay waaw ee asalkeedu yahay oo markaa imaalo ma leh. Maalan marka la tathniyeeyo isimka alhawaa, marka la tathniyeeyo waxaa la leeyahay alhawayaan, alhudaa, alhudayaan, fataa, fatayaan ayaa la leeyahay. Markii ay ya tahay sidaasay kugu soo baxaysaa. Haddiise ay waaw tahay, waawd baa kuu soo baxaysa. Maalan marka la yidhaahdo alsafaa, ina asafaa, asafaa markii la tatniyeeyo safawaan ayay noqonaysaa. Abaa markaad damacdi inaad tatniyeysid abawaan ayay noqonaysaa. Waxaad ogaanaysaa marka in ay asalkeedii waaw tahay, marka wax imaalaa male wey. Afcaashii iyada wuxuu ku yidhi isku soo tiiri adigu. Maalan markaad tidhahde hadaa, hadaytu, ishtaraa, ishtaraytu ama ishtarayta, mukhaatabkaad u leexinaysaa. Ramaa, ramaytu ama ramayta, sacaa, sacaytu ama sacayta ayaad leedahay. Markaas waxaad ogaanaysaa inay asalkeedii ay ya tahay, imaalana marka ay ku bannaanaanayso. Haddiise aysan asalkeedu ya ahayn, waaw baa kuu soo baxaysa. Cafaa markaad isku tiiraysa cafawtu, zakaa zakawtu, najaa najawtu ayay noqonaysaa ama najawta. Marka wuxuu ku siiyey daabitkaas ayuu ku siiyey, oo wuxuu ku yidhi markaad tathniyeysid ficilka, markaad isku soo adiga isku soo tiirisid ayaad garanaysaa. Waxaa kaloo la mid ahay yidhaahdeen haddii lafdi mudaaric aad ka dhigtid, Matalan cafaa yacfuu, zakaa yazkuu, mudaaricuna wuu soo saari karaa, sidoo kale masdarkuna wuu soo saari karaa. Ramaa alramyu, sacaa alsacyu, cafaa alcafwu wuu soo saari karaa. Marka sidaa ayuu wuxuu ku yidhi watathniyatu alasmaa'i, asmaada tathniyadeedu ama tathniyeynteedu, labalabaynteedu, takshifuhaa way faydaysaa dawaatilyaagii. Wain radadta ay wain asnadta, haddaad tiirisid, ilayka adiga, aw limukhaatabika ama mukhaatabka, alficla ficilkii haddaad u tiirisidna, saadafta waxaad haleelaysaa ama la kulmaysaa manhalan. Manhalku waa mawridka, waa meesha biyaha loogu arooro oo biyaha laga cabo. Marka wuxuu ku leeyahay daalibulcilmi haddaad tahay oo u oomanaa cilmigii u oomanaa, markaa sidaas samaysid ayaad wixii matluubkaagii iyo waxaad u baahnayd ayaad helaysaa buu ku yidhi. Hadaa wadalika naxwu hadaa weeye, wadalika naxwu hadaa weeye, washtaraa weeye, hadaa weeye. Maalan waxaan idhi hadaa waa ficil, isku soo isku tiir adugu hadaytu, washtaraahu weeye, washtaraytu ama ishtarayta, walhawaa alhawa wey waa isimkii, alhawayaani, hudaa wahudaahum weeye, wahudaahum weeye, huda maalan waxaa leedahay hudayaani ayay noqonaysaa tatniyadii. Wa fi alif التأنيث fi lkulli mayala, wuxuu ku yidhi wamayala way imaaleeyeen Xamza iyo Kisaa'i fi alif التأنيث, alif التأنيث ayay imaaleeyeen, fi lkulli dhammaan alif التأنيث kasta ayay imaaleeyeen ayuu ku yidhi Xamza walkisaa'i. Ayib, alif ta'niithka xaggee laga helaa, xaggee buu galaa? Iyadii buu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi wakayfa jarat facla, wakayfa sidii jarat ay ku dureersato facla, facla si kastoo ay ku timaado, mathalan ama ha noqoto fa'deedu ha kor dhignaato ama hoos dhignaato ama ha godnaato, oo facla, ficla, fucla si kastoo ay ku timaado, fa fiiha wujuuduhaa, alifu ta'niidkii wujuudkeedii ayaa ahaaday. Mathalan facladaas marka haddii ay fa'du godan tahay sida alquswa, addunya, waa la imaalaynaya, alquswe, addunye ayay noqonaysaa. Haddii ay fa'du kor dhigan tahay almawta, almawte, annajwa, annajwe. Sidoo kale haddii ay maaragta ay hoos dhigan tahay, fa'du hoos dhigan tahay, waa sidoo kale. Mathalan siimaahum, siimeehum, alshicra, alshicre, aldikra, aldikre. Alifu ta'niidkaasoo dhan waxa weeye waa imaalaynaya. Waxaa la midoo la haleeshiiyey baabkan alifu ta'niidka ah alifta ku jirta Muusa iyo Ciisa iyo Yaxya ku jirta. Alfaadaasi waa alfaad acjamiya, laakiin isticmaalkeedu uu qur-aanka ku badan yahay oo ay soo noqnoqonaysa. Sidaa darteed ayaa waxaa la haleeshiiyey kuwa u dhigma oo shabaha luqada carabta shabaha, waana kuwaan hadda aan soo sheegnay. Yani facla ayay shabahdaa, kuwaasaa la haleeshiyey. Marka alifteeduna waxay ku qoran tahay ya, sidaa darteed marka imaaladii ayaa maaragta ayaa la haleeshiiyey. Marka wuxuu ku yidhi wa fi alif التأنيث fi lkulli mayala wakayfa jarat facla fafiiha wujuuduha. Marka facla si kastoo ay ku timaado ayaa alifu ta'niidka ay ku jirtaa. Wain duma aw yuftax fucaala faxasila, ay wuxuu ku yidhi wain duma haddii la godo, fucaala, fucaala haddii fa'deeda la godo, aw yuftax ama la kordhigo oo facaala la yidhaahdo, faxasila ay faxasilan alif ata'niith, alif ata'niith xasili oo maaragta waad helaysaa. Wuxuu ku yidhi sidoo kale alif ta'niithku waxay ku jirtaa wasniga fucaala ama facaala, labadaas markii labadaas wasni way ku jirtaa oo alifu ta'niithki way ku marka waa marka ay marka facaala ama fucaala haddii la godo, mathalan sida sukaara, kusaala oo kaleeto wey. Haddii la kor dhigana waa sida annasaara, annasaare, alyataama, alyataame. Marka alifu ta'niithkii in shan wasni uu ku imaanayo oo laga shantaa wasni uu ku jiro ayuu noogu sheegay labadaa beyd. Saddex waa facla, ficla, fucla. Labana Waa fucaala iyo facaala, labadaasna halkaasay ka imaanaysaa. Marka alifu ta'niith waxaa laga helaa shantaas wasin ayaa laga helaa. Marka wuxuu ku yidhi waman yalaa way imaaleeyeen fi alif ta'niith, alif ta'niith fi lkulli dhammaan. Wa kayfa sidii jarat ay ku timaado facla, facla si kastoo ay ku dureersato ku timaado, fa fiiha wujuuduhaa, alifu ta'niithka wujuudkeeda ayaa ahaaday. Wain duma haddii la godo fucaala, fucaala haddii la godo ow yuftax ma la kordhigo, faxasila ay faxasilan xasili alifu ta'niithkii halkaa ka xasili ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi sheekhuba raximah allahu tacaala: wafi ismin fi listifhaami anna wafi mata macan wacasaa ayضa amaala waqul bala wma rasamuu bilyaai gayra lada wama zakaa wailaa min bacdu xataa waqul cala wakulu thulaathiyin yaziidu fainahu mumaalun kazakaaha waanjaa maca btala. Wuxuu yidhi sheekhu wafi ismin fi listifhaami ay waamaala, Xamza iyo Kisaa'i waxay imaaleeyeen fi ismin isim ayay imaaleeyeen oo fil istifhaami istifhaamka ahaaday. Annaa, annaa ayay imaaleeyeen, amase wahuwa isimkaasi annaa weeye. Wa fii mataa, mataa ayay imaaleeyeen macan xaal ay yihiin labadaas annaa iyo mataa iyagoo xaal ay yihiin. Wa casaa ay wa amaala waxay imaaleeyeen ay casaa ayay imaaleeyeen aydan sidoo kale. Waqul waxaad tidhaahdaa amaalaa waxay imaaleeyeen balaa, balaa ayay imaaleeyeen dheh. Halkan sheikhu wuxuu noogu sheegay in Xamza iyo Kisaa'i ay imaaleynayaan isim kasta oo loo isticmaalo istifhaam loo isticmaalo. Asmaadii ayuu marka kuu sheegay, wuxuu ku yidhi waa lafdiga annaa meel kastoo qur-aanka uu ku yimaado, ama fa ha la xiriiro sida fa annaa, ama yuusan la xiriirin annaa laki haada, annee laki haada. Sidoo kale lafdiga mata ayuu maaragta ayagana ayay imaaleeyeen matee haada alwacdu. Sidoo kale waxay imaaleeyeen lafdiga casaa ayay imaaleeyeen casee. Sidoo kale waxay imaaleeyeen lafdiga balaa ayay imaaleeyeen, balaa ayay imaaleeyeen oo balee. Marka wuxuu ku yidhi wa fismin ay wa amaala way imaaleeyeen fismin isim oo fil istifhaami ahaaday, wa huwa isimkaasi annaa weeye. Wa fii mataa, mataa ayay imaaleeyeen macan labadaas annaa iyo mataa labadaba way imaaleeyeen. Wa amaala waxay imaaleeyeen casaa, casaana way imaaleeyeen aydan sidoo kale. Wa qul waxaad tidhahdaa balaa ay amaala waxay imaaleeyeen balaa ayay imaaleeyeen. Wuxuu yidhi wamaa rasamuu bilyaai gayra ladaa wamaa zakaa wailaa min bacdu xataa waqul calaa. Wuxuu yidhi wamaa rasamuu ay wa amaala waxay imaaleeyeen maa alifaat rasamuu ay qoreen qoladii masaaxifta qoraysay bilyaa iyo ay ku qoreen iyo ahaan ay u qoreen hayra ladaa, ladaa wixii aan ahayn, ladaa ma ahane, iyo wamaa zakaa, zakaa wamaa zakaa wixii aan ahayn, wa ilaa, ilaa wax aan ahayn, oo min bacdu ay bacd almadkuuraat kuwaas lasoo sheegay kadib ahaaday, xataa ay waxataa waxataa xataa aan ahayn. Waqul waxaad tidhahdaa calaa, calaa wixii aan ahayn. Halkanna wuxuu noogu sheegay sheekhu in Xamza iyo Kisaa'i ay imaaleeyeen alifaad kasta oo musxafka lagu qoray ya loo qoray. Shardi waxaa ah in ay tahay majhuulat alasli, asalkeeda inaan la garanayn, ma waaw bay ka timid mise ya bay ka timid. Sababtoo haddii la og yahay inay ya ka timid la og yahay horey noo soo martay oo beydkii u horreeyey ba ahaa waxamsatu minhum alkisaa'iyu bacdahu amaala dawaati alya'i xaythu ta'asala. Asalkeedu markuu ya yahay taas horey noo soo martay. Ee tani marka uu leeyahay waxaa lagu qoray ya baa lagu qoray, waxaa shardiya inay tahay majhuulat alasl. Horta asalkeedi lama yaqaan, ma waaw bay ka timid mise ya bay ka timid. Waxaa kaloo la mid a haddii ay tahay mid kasoo ka timid asalkeedii waaw ay ahayd, laakiin musxafka ya ahaan loogu qoray. Marka alifaad kasta oo daraf dhacda oo asalkeedii jaahil laga yahay ama waaw ka timid laakiin musxafka iyo ahaan loogu qoray, Xamza walkisaa'i way imaalaynayaan. Waxaa intaa laga soo istinooday shan kelimo bis ayaa laga soo istinooday oo ah ladaa Iyo zaka oo ah maa zakaa minkum min axadin abada, iyo xataa iyo ilaa iyo calaa. Marka zaka waa ficil, ladaana waa isim, saddexdan kalena waa xuruuf weeye, saddexdan kalena waa xuruuf. Marka wuxuu ku yidhi wamaa rasamuu ay wa amaala, waxay imaaleeyeen maa alifaat rasamuu ay qoreen katabadii musxafku bilyaa iyo ay ku qoreen oo majhuulatul aslina ah ama waaw ka soo gadoontay musxafkana ya ahaan loogu qoray, hayra ladaa, ladaa ma ahane, ladaa mooye, iyo wamaa zakaa, iyo wamaa zakaa, iyo wa ilaa, ilaa waxa intaan ka ahayn oo min bacdu ay min bacdi almadkuuraat kuwa lasoo sheegay gadaalkooda, xataa wa xataa iyo xataa aan ahayn, waqul waxaad tirahdaa calaa, calaana aan ahayn. Shantaas kelimo oo laba midna isim, midna isim ay tahay, ladaana waa isim, zakaana waa ficil, saddexdan kale xataa iyo ilaa iyo calaana waa xuruuf wey. Wuxuu yidhi wakulu thulaathiyin yaziidu fainahu mumaalun kazakkaaha waanjaa maca btala. Wakulu thulaathiyin ay wakulu lafdin, lafdi kasta oo thulaathiyin thulaathi ah, thulaathigoo yaziidu ziyaadahaya, fainahu asagu mumaalun mid la imaaleeye weeye, ay lixamzata walkisaa'i, Xamze iyo Kisaa'i ayaa loo imaaleyey, wadalika kazakkaaha weeye, waanjaa weeye, maca btala ay la jirto. Halkanna wuxuu noogu sheegay sheekhu alif kasta oo asalkii aan mumaalo ahayn, thulaathi ayay ahayd kelimadu thulaathiya oo aliftu ay dhacday xarafka saddexaad waawna ka soo gadoontay, markii horeeto ma aysan ahayn mumaala ma ahayn, sida mathalan zaka oo kale. Haddii kelimadda sidaas thulaathiga ah la ziyaadiyo oo xaraf lagu ziyaadiyo, aliftii markaa waa la imaalaynaya, imaale ayaa gelaysa. Ziyaadadaas darteeda ayay maarata imaaladu maarata ayaa loo imaalaynaya. Ziyaadadu marka marna waxay noqon kartaa xaraf lagu ziyaadiyo, marna waxay noqon kartaa tadciif, in la tadciifiyo. Tadciifku macnaha in la shado. Mathalan zaka, zaka imaala kuma jirin, waa meeshaan soo marnay wey, hayra ladaa wamaa zaka wataan soo marayn. Zakaadii aan soo marnay oo imaalada laga soo istithnooday oo imaalada loo diiday, haddii tadciif lagu sameeyo oo la shado oo ay noqoto zakaa ay noqoto, waxa waa la imaalaynaya. Mathalan waxay ahayd najaa, haddii la shado la yidhahdo najaa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa waa la imaalaynaya. Marka kelimad kastoo thulaathi ahayd haddii wax lagu ziyaadiyo oo markay thulaathiga ahayd ma imaalo ma gelayn, lama imaalaynayn, markii kelimadaas wax lagu ziyaadiyo ama ziyaadadu ha noqoto xaraf ha noqoto, mathalan najaa anjaa hadday noqoto waa la ziyaadiyey, zakaa zakkaa tadciif baa lagu ziyaadiyey, markaasoo kaleeto waxay noqonaysaa imaala, waa la imaalaynaya. Marka wuxuu ku yidhi wakullu thulaathiyin ay wakullu lafdin, lafdi kastoo thulaathiyin thulaathi ahaa, thulaathigu yaziidu ziyaadahaya, fainahu asagu mumaalun mid la imaaleey wey lixamzata walkisaa'iyi, Xamze iyo Kisaa'i ayaa loo imaalaynaya, wadalika ka zakkaaha wey, zakaa ayuu ahaa, zakkaa ayaa laga dhigay, marka waa la imaalaynaya. Wa anjaa weeye, najaa bay ahayd, anjaa alif baa lagu ziyaadiyey, ibtalaa, marka kuwaasoo dhan marka waxay noqonaysaa imaalo ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu walaakina axyaa canhuma bacda waawihi wa fiima siwaahu lilkisaa'iyi muyila ورؤياي والرؤيا ومرضاتي كيفما أتى وخطايا مثله متقبلا ومحياهم أيضا وحق تقاته وفي قد هداني ليس أمرك مشكلا وفي الكهف أنساني ومن قبل جاء من عصاني وأوصاني بمريم يجتلى وفيها وفي طاسين آتاني الذي أذعت به حتى تضوع من دلا وحرف تلاها مع طحاها وفي سجى وحرف دحاها وهي بالواو تبتلى. Wuxuu yidhi walaakina axyaa, walaakina imaalata axyaa, lafdiga axyaa ah imaaladiisu canhumaa ay can Xamzata walkisaa'iy, Xamze iyo Kisaa'i xaggiisa ayay ka ahaatay, bacda waawihi markii uu yahay waaw gadaalkeeda markuu dhaco. Wa fiima siwaahu lilkisaa'iyi muyila, wamuyila waa la imaaleeyey, lilkisaa'iyi Kisaa'i ayaa loo imaaleeyey, fiima siwaahu wixii ka soo haray. Marka axyaa ay waaw gadaalkeed dhacdo wixii ka soo haray Kisaa'i ayaa loo imaaleeyey.
Waru'yaaya waru'ya wamuyila waa la imaaleyey lilkisaa'iyi, kisaa'i ayaa waxaa loo imaaleeyey ru'yaaya lafdiga ru'yaaya iyo waru'ya lafdiga ru'yaaya iyo wamardaati mardaat kayfa maa ataa si kastoo uu ku yimaado. Wakhataaya ayaa loo imaaleeyey miluhu, wakhataaya lafd khataaya miluhu weeye, mutaqabalan xaalu yahay mid la aqbalo. Wamaxyaahumu ay waxaa kaloo loo imaaleeyey maxyaahum ayaa loo imaaleeyey aydan sidoo kale. Waxaqa tuqaatihi ayaa loo imaaleeyey. Wa fii qad hadaanii lafdiga qad hadaanii ah laysa amruka isagana waa la imaaleeyey. Laysa amruka amarkaagu ma uusan ahaan mushkilan mid ishkaal keenaya oo ishkaal ku ridaya ma ahan fii imaalatihi, imaaladiisana ishkaal kuu keeni maayo ayuu leeyahay. Wa fi lkahfi ansaani ay wa ansaani, ansaanina waa la imaaleeyey fi lkahfi kahfi ku jirta. Wa min qablu jaaa man casaani, wa jaaa wuu yimid man casaanii lafdiga man casaani ah min qablu ay min qabli lkahfi ayuu yimid suurat Ibraahim. Wa awsaani lafdiga awsaani yujtalaa waa la faydaa bimaryama ay fii Maryama, Maryam ayuu ku dhex jiraa isaguna sidoo kale Kisaa'i baa loo imaaleeyey. Wa fiiha wa fii taasiina aataani, wa aataani lafdiga aataanina waa la imaaleeyey oo fiiha Maryama ku jira, wa fii taasiina suuratu taasiinna ku jira. Alladii adactu ay khud qaado alladii kii ama haada almadkuuru kan la soo sheego min alkalimaati kalimaadka ah adactu bihi waan faafiyey xataa ilaa xataa tadawaca ilaa an tadawaca ilaa uu ka soo carfay mandalan xaal uu yahay, yacni tiib iyo caraf ama cuud uu yahay. Wa xarfu talaaha ay wa umiila waxaa loo imaaleeyey lilkisaa'iyi xarfu talaaha ayaa loo imaaleeyey oo maca taxaaha, taxaaha ay la jirto. Wa fii sajaa ay wa umiila lahu waxaa loo imaaleeyey fii sajaa, fii xarfi sajaa, sajaa xarafka sajaana waa loo imaaleeyey. Wa xarfu daxaaha ay wa umiila lahu xarfu daxaaha, xarfu daxaana waa loo imaaleeyey. Wahya ay lmadkuuraadka la soo sheegay tubtalaa ay tukhtabaru waa la ikhtibaaraa bilwaaw, waaw baa lagu ikhtibaaraa oo marka la ikhtibaarayo waaw baa soo baxaysa, laakiin waa loo imaaleeyey Kisaa'i. Markii uu noo soo sheegay thulaathi kasta oo la ziyaadiyo in Xamse iyo Kisaa'i loo imaalaynayo ayuu wuxuu noo sheegay lafdiga axyaa waxa weeye xukumkaas ayuu lahaa, laakiin wuxuu ku yidhi haddii axyaa waaw ay ka horeyso oo wa axyaa uu noqdo, waana kelimadda ku soo aroortay suuratu najmi ku soo aroortay, waannahu huwa amaata wa axyee. Haddii marka waaw ay ka hormarto lafdiga axyaa, Xamza iyo Kisaa'i way isla maaragtaa, waa isla imaaleen, labaduba imaalada way ku leeyihiin. Laakiin haddii aysan waawdii ka hormarin ee fa maalan ka hormarto fa axyeekum, ama ay ka hormarto thumma, thumma axyeehum, ama waxba aysan ka hormarin huwa aladii axyaakum hadday noqoto, waman axyaaha waxaa la keli ah Kisaa'i keliya ayaa la keli ah. Marka wuxuu ku yidhi walaakina axyaa lafdiga axyaa walaakina lafda ay walaakina axyaa ay walaakina imaalata axyaa lafdiga axyaa imaaladiisu canhumaa can Xamsata walkisaa'iyi xaggooda ayuu ka ahaaday bacda waawihi waawdi gadaalkiisa, waawdiisa gadaalkeeda markuu dhaco. Wa fiima siwaahu lilkisaa'iyi muyila ay wamuyila waa la imaaliyey lilkisaa'iyi, kisaa'i ayaa loo imaaliyey fiima siwaahu wixii ka soo haray. Waru'yaaya waru'ya halkaana wuxuu ka galay waxyaabaha uu la keli noqday imaaladooda Kisaa'i uu la keli noqday. Marka wuxuu sheegay alfaadan soo socota in uu la keli noqday, waa laga bilaabo ru'yaaya laga bilaabo ilaa laga gaaro daxaaha, waa 16 lafdi in uu la keli yahay Kisaa'i la keli yahay oo imaaladooda Kisaa'i ayaa la keli yahay. Marka wuxuu ku yidhi waru'yaaya ay wamuyila waa la imaaleeyey ama wa umiila waa la imaaleeyey lilkisaa'i, Kisaa'i ru'yaaya ayaa loo imaaleeyey. Hada ta'wiilu ru'yeeya min qabl waxaa loo imaaleeyey waru'ya ayaa loo imaaleeyey in kuntum liru'ye tacburuun. Waxaa loo imaaleeyey mardaati ayaa loo imaaleeyey mardaati si kastoo ay ku timaado mardeeta aswaajika ayuu imaaleynaya kayfa ma ataa si kastoo uu ku yimaado. Wakhataaya ayaa loo imaaleeyey wakhataaya mithluhu way mutaqabalan xaal mid la aqbalo khataaya mathalan khataayeekum waa alifta ya-da ka dambaysa weeye ee midda ka horeysa ya-da ka horeysa maana khataayeekum khataayeena yallee.
Wamaxyaahum ayaa loo imaalayey. Wamuyila lahu waxaa loo imaalayey maxyaahum ayaa loo imaalayey. Sidoo kale maalan wuxuu leeyahay maxyeehum ayaa loo imaalayey. Wa xaqa tuqaatihi ayaa loo imaalayey. Xaqa tuqaatihi, ittaquu allaha xaqa tuqeetihi walaa tamuutunna ayaa loo imaalayey. Marka xaqa tuqaatihi lafdigaasi wuxuu ku qayday xaqa ayuu ku qayday, wuxuu meesha ka saaraya ilaa an tattaquu minhum tuqaah, taasuu ka saara iyadu. Marka imaaladeedu iyadu Xamza walkisaa'i waa isku waafaqsan yihiin wey. Wa fii qad hadaani laysa amruka mushkila, iyaduna sidoo kale fii qad hadaani ayu laysa amruka muusan ahan mushkilan, meeshii ay waqad hadaan oo suuratu ku jirtay, suurat ancaam ku jirtay wey. Marka qad ayuu iyadana ku qayday, wuxuuna uga ixtiraazahayaa midda aan qad wadan, qul inanii hadeenii Rabbii iyo meelo kale ku soo aroortay iyadu. Marka Xamza walkisaa'i labaduba waa isku waafaqsan yihin taas waa isku waafaqsan yihin. Wa fi lkahfi ansaani, ansaani ay wa ansaani oo fi lkahfi ku jirta iyadana Kisaa'i ayaa loo imaaleyey. Wamaa anseeniihi ila ashaytaan. Wamin qablu jaaa man casaani, horay ayaa waxaa timid buu ku yidhi oo qabla alkahfi ayaa waxaa timid man casaanii, waman caseeniii fainaka gafuuru raxiim, suuratu Ibraahim ku jirta. Wa awsaanii iyadana wuxuu la keli noqday loo imaaleeyey awsaanii bimaryama, awsaanidii ku jirtay bimaryam. Wa awsaanii bialsalaati waazakaat. Wa fi lkahfi wa fiiha wa fii taasiina aataanii, aataaniya oo ku jirta suuratu Maryam iyo suuratu Taasiin, suuratu Namli ku jirta, iyadana waa loo iimaalay. Aateeniya alkitaab, aateeniya alkitaab, aateeni marka labaduba Kisaa ayaa loo imaalay. Marka wuxuu ku yidhi wa ansaani وفي الكهف أنساني، أي وأنساني waa loo imaaleeyey Kisaa'i oo fi lkahfi ku jirta. ومن قبل جاء من وجاء من عصاني oo min qablu min qabl الكهfi ahaatay. Wa awsaanii, awsaanina waa loo imaaleeyey. Wa awsaanii, lafdiga awsaanii yujtalaa waa la faydaa bimaryama, ay fii Maryama ayaa lagu faydaa. Wa fiiha wa fii taasiina aataanii, wa aataanii lafdiga aataanii fiiha fii Maryam ayuu ahaaday, wa fii taasiina suuratu taasiina waa ahaaday. Aladii adactu bihi xataa tadawaca mandalaa, ay khud qaado aladii kii adactu aan faafiyey, ay afshaytu bihi aan faafiyey, xataa tadawaca ilaa uu soo fooxay oo soo carfay, mandalan xaal uu yahay tiib uu yahay. Mandalku waa nooc tiibka ka mid ah. Wa xarfu talaaha mac taxaaha, ay wa umiila lahu waxaa loo imaalaya xarfu talaaha oo ku jira suuratu shamsi ku jira, idaa taleeha mac taxaaha ayaa loo imaaleeyey oo iyaduna taxaaha suuratu shamsi ku jirta. Nacam, wamaa taxaaha wamaa taxeeha. Wa fii saja, ay umiila lahu saja, xarafka saja ayaa loo imaaleeyey. Walleyli idaa sajee suuratu duxaa ku jira ayaa iyadana loo imaaleeyey. Wa xarfu daxaaha ayaa loo imaaleeyey, xarfiga daxaaha oo ku jira suurat annaasicaat, waalarda bacda dalika daxaaha daxeeha. Wahiya madkuuraadka lasoo sheegay tubtalaa ay tukhtabar, waa la ikhtibaara bilwaawi, waaw ayaa lagu ikhtibaara. Asalkeedii xuruuftaas asalkoodu wuxuu ahaa waaw ayuu ahaa, waaw ayuu ahaa. Ayib, wuxuu yidhi waama duxaaha walduxaa walribaa maca alquwa faamaalaaha wabilwaawi tukhtalaa waru'yaaka mac mathwaaya canhu lixafsihim wamaxyaaya mishkaatin hudaaya qad injalaa. Waama duxaaha, lafdiga duxaaha, walduxaa iyo lafdiga walduxaa, walribaa iyo lafdiga alribaa, maca alquwa lala qabo, shadiid alquwa, faamaalaaha Xamse iyo Kisaa'i ayaa imaaleeyey. Wabilwaawi tukhtalaa, ay tukhtalaa tujtanaa, waa la gurtaa bilwaawi waaw, oo asalkii alifaadka ku jira kelimaadkaasi waxay ahaayeen waaw ayay asalkooda ahaayeen. Wa ru'yaaka ay wa umiila waa la imaaleeyey ru'yaaka, lafdiga ru'yaaka ayaa la imaaleeyey, maca mathwaaya xaal uu yahay mathwaaya la jirankeeda, canhu Can ilkisaa'iyi, kisaa'i xaggiisa ayaa laga imaaleeyo, lixafsihim, xafsu duuri, duuri ayaa loo imaaleeyey, duuri can ilkisaa'i. Wa maxyaaya, lafdiga maxyaaya sidoo kale, mac mathwaaya xaaluu yahay, wa maxyaaya mac maxyaaya xaaluu yahay, wa mishkaatin maca mishkaatin xaaluu yahay, wa hudaaya maca hudaaya xaal uu yahay. Qad injalaa, waa faydmay, ay xukmu dalika almadkuur, kaa la soo sheegay xukumkiisu bilimaalati ayuu ku faydmay. Abyaaddii lasoo dhaafay markuu sheekhu noogu sheegay waxyaabihii uu Kisaa'i la kali noqday imaaladooda, ayuu beytkan wuxuu noogu sheegay afar lafdi oo Xamza walkisaa'i ay isku waafaqsan yihiin imaaleyntooda. Afartaa lafdi waxa weeye: waashamsi waduxaaha waduxeeha, iyo waduxaa walleyli idaa saja, iyo lafdiga arribaa meel kastoo qur-aanka uu ku yimaado, iyo lafdiga alquwa oo suuratu najmi ku jira, shadiidu lquwa, shadiidu lquwe. Marka wuxuu yidhi: wa amaa duxaaha, lafdiga duxaaha, waduxaa iyo lafdiga waduxaa, waalribaa iyo lafdiga arribaa meel kastuu qur-aanka ku yimaado, maca alquwa, lafdiga ah shadiidu lquwa uu la jiro, fa amaalaaha Xamza Kisaa'i way imaaleeyeen. Wabilwaawi tukhtalaa, tukhtalaa macnaha tukhtalaa waa la goostaa weeye marka miraha la guranayo. Marka wuxuu ku ishaarayaa alfaadaas alifta ku jirtaa asalkeeda inay waaw ahayd, laakiin loo imaaleeyey si loo ilaaliyo tanaasuqa aayaadka, sababta suuradda dhammaantood isku sibay ku socotaa, imaalay ku socotaa. Marka in imaaladaas la ilaaliyo ayuu ku ishaaray in la ilaaliyo in loo imaaleeyey ee aliftu asalkeedii ay waaw ka soo jeedo. Kadib wuxuu yihi: waru'yaaka maca mathwaaya canhu lixafsihim. Halkanna beytkanna wuxuu noogu sheegay alfaad uu imaaladoodu khaas la yahay Xafsu Duuri can ilkisaa'i. Adduuri Kisaa'ina waxbuu ka wariyaa, Abu Camrina waxbuu ka wariyaa, magaciisuna waa Xafs. Marka Xafsu Duuri ayaa la yidhahdaa. Marka Kisaa'i loo tiriyo waxaa la yidhahdaa Duuri Lkisaa'i. Marka Abu Camr uu wax ka wariyana waxa la yidhahdaa Duuri Abi Camr. Marka halkan waa Duuri Lkisaa'i, alfaadda uu la kali noqday imaaladooda ayuu beytkan noogu sheegay. Wuxuu yidhi: wa ru'yaaka, ay wa umiila waa la imaaleeyey, ru'yaaka, lafdiga ru'yaaka, laa taqsus ru'yeeka calaa ikhwatik, mac mathwaaya xaal uu yahay mathwaaya la jirankeeda, axsana mathweey canhu ay can ilkisaa'iyi, Kisaa'i xaggiisa ayaa laga imaaleeyeyoo lixafsihim ayaa loo imaaleeyey, waa Xafsu Duuri can ilkisaa'i weeye. Wa maxyaaya mac maxyaaya xaal uu yahay lafdigaasi, maxyaayana waa la imaaleeyey. Wa maxyeeya wa mamaati, mishkaatin wa mishkaatin, mac mishkaatin xaal uu yahay lafdiga mishkaat, kamishkeetin fiiha misbaax. Hudaaya mac hudaaya xaal uu yahay lafdigaasi hudaaya, faman ittabaca hudeey, iyadana alfaadaasna waxaa la keli ah Duuri Alkisaa'i. Qad injalaa, ay qad injalaa xukmu dalika bilimaalati, arrinkaa lasoo sheegay xukunkiisu waa faydmo, bilimaalati ayuu ku faydmay. Marka wuxuu yidhi: wa ama duxaaha, duxaaha iyo waduxaa iyo waribaa oo maca alquwa ahaaday, fa amaalaaha Xamse iyo Kisaa'i ayaa imaaleeyey. Wa tukhtalaa waa la gurtaa bilwaawi waaw. Wa ru'yaaka, ay wa umiila waa la imaaleeyey ru'yaaka, ru'yaaka oo mac mathwaaya xaal ay tahay canhu can ilkisaa'i, Kisaa'i xaggiisa ayaa laga imaaleeyo, lixafsihim, Xafsu Duuri ayaa loo imaaleeyey. Wa maxyaaya mac maxyaaya iyo wa mishkaatin mishkaat iyo wa hudaaya hudaaya Alfaadaas oo dhan qad injalaa waa faydmay arrinkoodu, bilimaalati ayuu ku faydmay, loo imaaleeyo xafsu duuri ama xafsu lkisaa'i ama duur lkisaa'i loo imaaleeyo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.